Maadaama dee ay tahay reer Somaliland ay ka soo jeedo, magac weyn bay inoo noqonaysaa. Waxaana filayaa inay ka shaqayn doonto Somaliland horumarkeeda. Xilligii Ingiriiskii ee boqoraddii Ingiriisku ay xukumi jirtay halka kan Somaliland Protectorate, tigidhada ninkii ku sawiraan jiray waa. Waxay ugu shaqayn jirtay shaqo dhab ah oo kaamila oo dhammaystiran, halka anigu aan hay-adaha badankooda aan kala shaqayn jiray shaqo kala dhiman. Waynu berber taaganahay, waanaynu dhiiri gelinaynaa. Ka dowlad ahaan waynu dhiiri gelinaynaa. Maalin dhowta xataa tahniyadaynayay oo hambalyeynayay Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah. Bismillaah. Maantay bishu tahay 14-kii bisha shanaad 2026, waxaan halka kan ku duubayaa xafiiska kan arrin qiimale oo soo korodhay oo sharaf laho. Waa arrin ku saabsan inan reer Somaliland ah oo magaceeda la yidhaahdo Rooda Maxamuud Ibraahim Karaani. Inantaasi waxa ay ku guulaysatay tartan ee ka dhacay cariga Ingiriiska, magaalada London, degmo la yidhahdo Brent. Waxay u tartantay oo ay u oroday, candidate u ahayd xisbiga shaqaalaha ee loo yaqaano Labour Party. Dad badan bay tartamayeen. Waxay ku guulaysatay inay noqoto qofkii ugu codka badnaa codadkii la tiriyey. Codkii ugu badnaa bay heshay, iyadoo reer Somaliland ka soo jeeda. 664 cod ayay heshay. Dadka kaloo dhamina way ka yaraayeen, iyadaa ugu sarraysay. Saddexdii qof ee ka soo baxay tartankaana kow bay ahayd iyadu, kaalinta koowaad bay gashay. Gabadhaasi waa gabadh aqoon-yahanada, waa reer Somaliland, waana reer Burco. Waa aqoon-yahanad taariikhdii hore wasaaradda waxbarashada u shaqayn jirtay, macalimad ahayd, jaamacaddii Lafoole aanu ku wada jiri jiray, cilmiga chemistryga ku xeeldheerado baratay. Muddo badan dalkan reer Somaliland iyo dalkii Soomaaliya loola jiray baa ka shaqaynaysay, waxbarashada ka soo shaqaysay, hay-ado badan oo caalami ah oo international NGOska bay ka shaqaysay. Waxay ka shaqaysay hay-adaha maxalliga ah ayaa u shaqaysay oo local NGOska loo yaqaano. Waxaa inantaasi Rooda Maxamuud Karaani raggii ay la shaqaysay waxaa ka mid ahaa oo reer Somaliland ay wada garanayaan, waxaa ka mid ah Doctor Aadan, ninkii khabiirka ahaa ee UFO, ururkii UFO ka mid ahaan jiray. Waxay la shaqaysay wasiirkii hore caafimaadka ee reer Somaliland ee Xasan Gaafaadhi markay hay-adaha ka wada shaqayn jireen. Hay-adaha markay ka shaqayn jireen, Hargeysay joogtay, Somaliland bay ka shaqaynaysay. Hay-adaha badankooda, ICD baa ka mid ah hay-aday u shaqayn jirtay, Integrated Community Development hay-adda loo yaqaano, iyo hay-ado badan oo kale oo dalka joogi jiray bay u shaqayn jirtay. Waxay ugu shaqayn jirtay shaqo dhab ah oo kaamila oo dhammaystiran, halka anigu aan hay-adaha badankooda aan kala shaqayn jiray shaqo kala dhiman. Waxaa ka mid ah shaqooyinka aan anigu markaa ka shaqayn jiray hay-adda UNICEF, hay-adda UNESCO, hay-adda SCF, hay-adda Care International, hay-adda ICD. Iyadu kuwaa waxaa intooda badan kala shaqayn jirtay si full ah oo buuxday ula shaqayn jirtay. Anna si dhiman baan ula shaqayn jiray oo waxaan ka soo gelayay dhinaca waxbarashada ayay nagala shaqayn jireen hay-adahaas, dhinaca manaahijtay nagala shaqayn jireen, dhinaca tababaraday nagala shaqayn jireen. Waxaasoo dhan baan ka wada shaqayn jirnay. Biographygeeda ama CV-geeda ama nolol maalmeedkeedii iyo taarikh nololeedkeedii waxaa ka mid ah, waxay ka soo jeedaa qoys reer Burco ah. Awowgeedna wuxuu ahaa dadkii tilin jiray, Ibraahim oo Cali baa la odhan jiray. Dadkii talada looga dambey jiray buu ahaa qarnigii 19aad, 20aad. Awowgeed aabbo, aabbaheed waxaa la odhan jiray Maxamuud Karaani. Wuxuu u shaqayn jiray dowladdii Ingiriiska, ciidamadii militariga baanu ahaa ayuu ka mid ahaa. Haddii aad baadhaan imika waa heli karaysaan oo la baadho. Wuxuu ahaa dadkii tigidhada Xilligii Ingiriiskii ee boqoraddii Ingiriisku ay xukumi jirtay halka kan ee Somaliland Protectorate, tigidhada ninkii ku sawiraan jiray waa. Haddii marka lasoo eego tigidhada lacagta ee waraaqaha lagu dhajiyo, magaciisa ayaa ku yaalla, sawirkiisaa ku yaalla. Aabbaheed buu ahaa. Adeerkeed ruma oo isna la yidhahdo Maxamed Cali wuxuu ahaan jiray ugu yaraan 15 sano, 20 sanood inuu noqdo managerka Muqdisho International Airport, manageradii ugu xilliga dheeraa ee airportka magaalada Muqdisho haysan jiray buu ahaa. Muddo badanna ka shaqaynaya wasaaradda cadaaladda oo 20 sannadood oo dambe uu ka ahaa agaasimihii guud wasaaradda cadaaladda. Walaalkeed professor buu ahaa, iminkana wuu yahay, jaamacado oo dhan buu ka dhigaa. Wuxuu wax ku soo bartay dibadaha iyo Egypt iyo Masar buu wax ku soo bartay. Waxaanu ahaa wasiirkii ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyada. Walaal kale oo ay lahayd oo doctora oo jaamacaddii xanaanada xoolaha ee Xamar ka soo baxay baa jiray, walaal ahaayeen, uu dhintay, Allah u naxariisto. Ninkeeda oo injineer ahaa oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Odawaa, isna nin injineer oo khabiiro oo Jarmalka wax ku bartay buu ahaa. Marka family waxay ka soo jeedaa family wax bartay, aqoon leh, background iyo mustambeed siyaasadeed leh. Marka waxaynu u hambalyaynaynaa inantaasi meesha wanaagsan ay gaadhay. Waxaanaynu u rajaynaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa inay meel ka sii wanaagsan ay gaadho. Waxa weye waa dowladda hoose, local governmentka magaalada Brent, degmada Brent ee magaalada caasimadda London ayay ka soo baxday. Halkaasay ka tahay xildhibaan degmada Brent, caasimadda London. Waxaasoo codana way ku guulaysatay, iyadaana noqotay kaalinta koowaad inay meesha u gasho. Waynu berber taaganahay, waanaynu dhiiri gelinaynaa ka dowlad ahaan, waynu dhiiri gelinaynaa. Inaan dhiiri geliyana waxaan ka soo qaatay wasiirkayga aan line ministerga u ahay ee wasiirka wasiir Cabdallah Sandheere, oo aan anoo isaga ka wakiila inaan idhahdo hambalyo, Ilaahay meesha iyo meel ka sii wanaagsan ha ku gaadhsiiyo. Dalkaagii Somalilandna waad u shaqayn doontaa. Dalka aad ka soo baxday inaad noqoto xildhibaan aad u noqotona waad u shaqayn doontaa. Waanu ku mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad kaalintaa weyn iyo maqaamka iyo statuska wanaagsan inaad gaadhno. Aad iyo aad baanu shacab ahaan, shacban wa xukuumatan, aanu aada ugu faraxsannahay. Wax weyn bay u taraysaa, magacna way soo hoynaysaa. Qof qiimo lahoo, aqoon lahoo, afaf badan ku hadlaysa oo hay'adaha caalamiga o dhan ka soo shaqayso laga yaqaano, oo haddana mansab noocaasa gashay, waxay dusdus siyaasadeed iyo galaangal siyaasadeed iyo inay xataa dee mararka qaarkii dalkeena dee ay sumcad iyo magac u yeesho, maadaama dee ay tahay reer Somaliland ay ka soo jeedo, magac weyn bay inoo noqonaysaa. Waxaana filayaa inay ka shaqayn doonto Somaliland horumarkeeda.
Ma idiin qorshaysantay aad la xidhiidhaan iyada iyo dadka reer Somaliland ku sugan Ingiriiska si ay door uga qaataan ictiraaf?
Kullin jaaliyadahaas ayaa la xidhiiri doona oo la kulmi doona, dowladduna waa u diyaar. Iisoo garo waxaa maalin dhowta xataa tahniyadeynayay oo hambalyeynayay Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah oo guddoomiyaha u ah xisbi qaran. Marka dabcan qasab bay noqonaysaa in lala kulmo oo la soo dhaweeyo.